2050-ka markaa gabar soo doonatid, waxyaabaha la isku xijey doono.
Horta arrin wanaagsan waa inaad gabadheeda aad soo doonatiin, laakiin waxaa idin weydiinaa, wiilkaaga Facebook meeq followers ka haystaa?
4 milyan hastaano.
Oh, barabar. Statuska oo Instagramka meeqa ku fiirsata marka?
Instagramka adig 1000 camal ay daawatano.
Waa ku fahmi. Adiga Facebook meeq followers ka haystaa?
Aniga 50,000 camal haystaa.
Ay, si fiican ku fahmi. Adiga YouTube meeq subscribe haystaa?
Adi 40,000 hastaano.
Hay, TikTokna meeqa haystaa?
Adi 60,000 camal hastaano.
War baxnaga tag waryaa, gabadheedaba kaa followers badanaya waryaa. TikTok 3 milyan ay kaastaa, YouTube-ka 2 milyan ay kaastaa, Instagramkan storygeedan ku dhayaa 5 milyan aa fiirsato. Waryaa, qof gabadheeda ka follow badan, ka views badan, see aan ugu daraa yaa waryaa?
Adeer kutuwana gabadha waa jecla sasaydhin.
Waryaa, afka dhub iga licijiyaa. 2050-kaa la marooyaa. Gabarna meeshan waxaa lasku siiyaa follow iyo views. Haddaa follow badan aa leedahay, views badan aa leedahay, gabadheeda waa aroosiyay. Haddaadan lahayn waa bixay waryaa. Sheekadii hore meeshaa ma taalo waryaa. 2050-kaa la joogaa.
Hadda waxaa ku weydiinaa si xal ee gabartaada wiilkaygu uu baahan yahay.
War wax iga gala ma lahan. Aniga hal mid bisan ugu dari karaa: follow badan iyo views badan aa hele. Inta kalena ha ku jirano afdhubka iga wadan ku dhahani. Follow badan ha lahaado, markaasaan gabadheeda ku daraa. Iyo hor leeci waxaa afkiisa oo mishaarta camal eh.